Raila Amolo Odinga iyo xubnaha xisbigiisa ODM ayaa shir xasaasi ah waxa uu uga socdaa magaalada Nairobi, kaasi oo aan la ogeyn go'aanka rasmiga ah ee ay ka soo saari doonaan. Shirkan saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa uu ka socday xarunta caalamiga ah ee KICC bartamaha magaalada Nairobi, waxaana ku sugan dhammaan xubnaha ugu muhiimsan xisbiga oo uu ka mid yahay musharax madaxweyne Raila Amolo Odinga, ku-xigeenkiisa Martha Karua iyo xubno kale oo markaasi matalaya xisbiga Wiper, Kalonzo Musyoka iyo xubno kale. Raila Amolo Odinga ayaa waxaa la sheegay in kulankan uu isugu yeeray dhammaan dadka ku fekerka ah xagga siyaasadda inay ka arrinsadaan xaaladda soo korortay ee ku saabsan natiijadii uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka IEBC oo muujinayay 15-kii bishan inuu ku guulaystay xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Kenya William Ruto, oo aad ay isku hayeen mas-uuliyiinta xisbiga Azimio la Umoja One Kenya. Islamarkaana Raila iyo xulafadiisa ayaa lagu wadaa inay qaataan go'aan rasmi ah oo ku saabsan hanaanka ay u wajahayaan maxkamadda. Raila Amolo Odinga taageerayaashiisa ayaa isdejiyey islamarkaana qaatay amarkii shalay uu soo saaray oo la xiriira inta maxkamadda ay go'aan rasmi ah ka soo saarayso inay nabadda ku dadaalaan guud ahaanba taageerayaasha. Hase ahaatee, qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta garabka u ah Raila Amolo Odinga ayaa aada uga carooday in sida ay sheegeen codad laga shubto islamarkaana lagu dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto.